Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale. Anigu waxaan kusoo galay anoon ahayna sidaan ogahay aan Ilaahay ogyahay aan soo galay. Maantana alxamdulilaahi iyo inta udhexaysana farqi weyn ay ugu dhexeeya. Waxaan ahay markii lay saaray qayliinkaas marka uu ugu dhacay, Ilaahay baa mahadda iskale, waxaan helay leyr caafimaad. Intaas inta ka dhexaysana si tartiib tartiib ayay igu socotay, muxuu ahaay, caafimaadka iyo daawada iyo sidii laygu dadaalay iyo daryeelka la i siiyey. Ilaah baa mahadale iyo inta ka shaqaysay iyo taqaadiirta meesha joogta, iyagaa mahaddaas iyo Ilaahay weynaa mahaddaas iskale. Waa igu dadaaleen ummadda Soomaaliyeed oo dhammo oo maaragtay timadana siday ugu wada dadaaleen. Yani aniga kaligaa maa ninka arkaba hadda inta aniga joogay waxaan xasuustaa in ay soo galeen dad badan. Marka inta waraysi aan la yeeshana waxay yidhahdeen: "Maasha Allah, aadaan u fiicannahay, Ilaahay yaa noo gargaaray, Ilaahay yaa noo maaragtay dhibka naga saaray." Marka alxamdulilaahi anigu waa aad iyo aadaan maaragtay aniguna intaas aan arkay ayaa igu filan oo hadda maaragtay aan kula kulmay isbitaalka. Anigana alxamdulilah Ilaahay ii gargaaray. Waa anigaas hadda iska hadlaaya oo sheekayhaya oo codkayga maaragtay fasiix aan ku hadlaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii intii jirana Allah caafiyo, wixii un degdeg oo xanuunkaas degdeg u hayana oo laga garahayana, insha Allahu waa la soo xiriiri karaan isbitaalkaas. Aniguna hadda intaan arkayaan igu filan oo hadda sheeko kale ma warbaan intaan idinkaga sheekayhayo. Qofaan hadda alxamdulilah dhihinan ma arkin. Haddaan lasii sheekaystana waa isii wada, waa maaragtay faa'iido badan ay isii sheegeen. Aniguna waa ku farxayo inta maaragtay iga dambaysa oo maaragtay aan arko oo xanuunsan inaan aniguna maaragtay aan ku wargelsho in meeshaas maaragtay isbitaallo badan hadda noogu yimideen, ay meeshaan noogu yimideen, nan aniguna ku wargeliyo oona ihahda bal meeshaas abaara. Xanuunka aniga markaas yahay wuxuu ahaay wadnaha, xididada wadnaha. Yacni wadnihii waxaa waaye wax walba waxaa horta faahfaahin ka mudan. Baabuurka markii la keeno 100 fiilaa ku jirta, 100kaas fiilo ku jirta laba fiilay ka amar qaataan, saddex fiilay ka amar qaataan. Marka wadnuhu waxaa waaye meeshii laga amar qaadayo, fiilooyinkaas gudaha ku jiro dhan ay ka amar qaadayen waaye. Alxamdulillah, aniga wadnaha layga hayay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Inta timidana Ilaahay waa ku guuleeyey, ayaguna waa ku farxeen, inta joogtana waa kula farxnay, aniguna waa kula farxnay, aniguna waa farxsanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Red Sea Hospital waa isbitaalka keliya ee lagu daweeyo xanuunada wadnaha, qalliimada wadnaha iyo xididada wadnaha ee.